Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, ayuha alikhwa walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ooga hadlayaa daqiiqado kooban, haddii Ilaahay idmo, mas'alada maxramka gabdhaha xajka markay aadayaan, maadaama munaasabaddii xajka hadda lagu jiro oo mar dhow, dhowr laba beri kadib meelahaas ay bilaaban doonto insha Allahu tacaala bishii Dilxija. Ilaahay intii subxaanahu watacaala xajka uu waafajiyena Allah ka aqbalo, inta uusan awood uusan u siinina Ilaahay subxaanahu watacaala awood ha siiyo sanadyada soo socda. Masalada qaabkaan raba inaan oga hadlo waxaa weeye, qof walba uu ogyahay inta badan muslimiintu xajka shuruudihiisa, waajibkiisa, macnaha inuu waajibo waa islaamnimo iyo xornimo iyo qofku caqli inuu leeyahay, waa inuu awood uu ku aada uu leeyahay qofku oo xagga dhaqaalaha ah, jidku inuu aamin yahay, fiisihii oo kale inuu heli karayo, waxyaabahaas. Marka gabdhaha marka safarkooda si guud ahaan, xaj ama ha noqdo ama yuusan noqonay, markay safar gabadha muslimnadu ay gelayso waxaa shuruud ah in ay haysato qof maxram ahoon gayaankeeda aan ahayn oo nin ah ama nin qabo inuu la socdo, ama labadaasaa macnaha shuruudeeda ka mid ah. Marka culimmadu waxay ka hadleen gabadhi intii kale oo shuruudii ahayd hadday soo buuxiso, safarkan xajka na ay u baahan tahay oo dadkii Maka deganaa ayna ahayn oo inay safarta ay tahay, hadday weydo nin raaco oo ninkeedii ayan israaci karin dhaqaale ahaan, amaba nin uusan qabin, maxramna ayna heli karin, maxay samaynaysaa? Culimmadii fuqahada ahayd oo axaadiista kusoo aroortay gabadha safarkeeda inayna keligeed safrin culimmadii soo warisay, ayagii laftoodii baa macnaha fiqhi ahaan ooga dooday. Marka culimmadaasu culimo badan oo ka mid ah oo culimmada macnaha dariiqada Imaamu Shaafici qaabka macnaha fiqiga u baxhiyo u baxsiso oo culimada Shaaficiya inteeda badan ah, waxay qabaan gabadhu inay hadday loo helo dad aamin ah oo gabdho aamin ah lagu aamini karo, rafiiq la noqdo oo la safro, inay xajkii uu ku waajibayo, ayna saas ku safrayso, ayna xajkii saa kusoo gudanayso, uusan ka dhacayn. Culimo kale waxay leeyihiin haddaan loo helin gabadhi maxram, qof aan geyin oo nin aho weyn oo raaco ama ninkeedii oo la socda la waayo, ma xajinayso oo xajkii ma aadayso safarka, walow gabdho kale ama naago dumar ha hesho aamin ama yayna helin. Haddaba marka arrintaas waxaa kusoo kordhay, iyadoo fiqigu sidaas ahaa, labadaas la kala ahaa, yaa waxaa kusoo kordhay isgaarsiinta, waxyaabaha hadda lagu socdo sida diyaaradaha iyo basaska iyo tareemada oo xajkii lagu aadayo. Marka iyo annaga Soomaalida curfigeenna, gabdhaheenna marka loo fiiriyo, gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo dhowrsan oo cafiifaad ah oo xijaaban ayay meel walba maraan, caado bayna noqotay oo wax hadda fisqi iyo ceeb ahna ma ay ahan marka loo fiiriya dhaqankeenna. Intay ka tagto Muqdisho, intay diyaar ka fuusho iyo Dubay kasoo adeeganaysaa, intay ka tagto Washington, dadka dibadahan joogo Maraykanka intay ka tagto, Ingiriiska intay ka tagto, ay ka tagto macnaha Yurubtan kale, ayay waxay aadaysaa China iyo macnaha Dubay iyo aadaysaa Muqdisho, aadaysaa, wax kasoo adeeganaysaa, iyadoo markaas dad macnaha wanaagsan oo macnaha rafiiq ah inay la socoto qaabkaas oo kale cuskanayso. Intay ka tagtay Nairobi, Mombaasa macnaha ay aadaysa, Mombasa intay kasoo adeeg tagtay Nairobi dukaankeeda oga adeeg tegaysaa. Waxay ku jirta wasiiradba weeye, wafdi dhan bayba hogaaminaysaa oo ka qaybgalaya macnaha Maka iyo tegaysa, macnaha Riyaad iyo ayay tegaysaa. Marka gabadha noocaas curfigeedu uu yahay, markii xajka la gaaro, inta kalena waxyaabo musawiqaad ahoo u saamixayo loo fiirfiirinayo, markii xajka la gaaro in la yidhaahdo xaj kuguma waajibin, fatwada ah gabdhaheena khaasatan Soomaaliya in loo fidwoodo anugu ma qabo inay ku waajibto oo ay aado haddii rafiiq ay helayso. Tusaale ahaan gabadha macnaha diyaaradda ku baxaysa, airboortka waxaa geenaya dadkeedii, ninkeedii ama qaraabadeedii baa geenayso. Airboortka gudihiisa wax cabsi weyn ah lagama qabo. Ku kalaa haddana airboort kale ka degaysaa, waxaa ka kaxaynaya bas kalaa ka kaxaynaya iyo dad aamin ah, hotel iyo laga yaabaa ayagoo group inay degaan, masaajidii loo xajinayay iyo xarameynkii bay dhex gelaysaa, sidaasay hadhowna kusoo noqonaysaa. Gabadha noocaasa oo hadda marka caadiga ay tahayna sidaas macnaha nolosheeda ugu jirto, dukaamada iyo gadanayso, waxaan anigu dhihi lahaa haddii loo fidwoonayo ha loo fidwoodo inay xajka aado. Haddii ay aad ku qanacdo marka in aan.
Aadan xajkii aadi karin maxram la-aan. Waxa kale oo ku xiga waxaa weeye, xajkii wuu kugu waajibaye, waxaad la mid noqonaysaayoo qiyaas ahaan aada u dhowdahay qofkii waayeelka ahaa oon gaadiidka qaban karin, oon socon karin, aanan macnaha gaadiidkiina fuuli karin, hantina haysto oo xajkii uu ku waajibay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in laga xajiyo ayuu noo sheegay. Marka gabadhu wakiil bay qabsani hadday iyadii ay ku qanacdo inayna gabdho raaci karin, maxram raacana ayna haysanin, nin raacana ayna haysanin, qof bay wakiilanaysaa, ama halkan ha ka dirta ay joogto, ama qof ma ka joogo intay la heshiiso, iga soo xaji adoo wakiil iga ah ha tiraahdo. Fadwada noocaas ah ayaa munaasab ku ah. Sida kale, gabdho kale oo bilcagsi waxaa jira fadwada dhanka kale oo ah inayna gabadhu ayna maxram la-aan bixi karin ay munaasab u tahay, sida gabdhaha Khaliijka oo kale. Sababta ay munaasab ugu tahay waxaa weeye, haddadan baabaan lagu macnaha ayna soo adeegan karin. Dooda culimmadooduba waxay maraynaysaaba hadda, may wadan kartaa gabar gaari, may wadi kartaa qof dumar ah? Doodaasay u maraysaa, khaasatan gabdhaha Sacuudiga jooga oo kale. Marka gabdhaha noocaas ah oonban xataa suuqa keligood ugu aaminayn inay soo adeegtaan, Madiiniya Maka dhexdooda xataa inay safar ku gasha aan loo aaminaynin, oon isdifaaci karin oo laga shakisan yahay, iyo gabadhan wasiiradda ah oo iyadoo muxajabad ahoo wadaad ah, wasiiradda ah oo dukaanka haysato oo shirkadda haysato oo soo ganacsanayso oo safrayso oo Muqdisho iyo u kala dhexaysa Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo u kala gooshayso, cabsina aan laga qabin, la iskagama qiyaasan karayo. Saa darteed fadwo walbo iyadoo loo fiirinayo curfiga iyo meesha la joogo ayay culummadu fadwoodaan. Labada dhinacbana wax bidca ah ma ahana, waa wax sunnadii iyo xadiidkii ku qotomo, culummadiina hore iyo gadaalba ay oga hadleen. Ilaahay ha idin barakeeyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba. Xajka cumrigaada intuu kusoo maray fursadda ma ogid. Haddii Ilaahay sidii kale caafimaad aad qabta sanadkan oo aad haysato lacag aad markaan haysato aad ku xajido iyo wakti aad haysato, ha ka faa'iideyso xajka, ha yuusan kugu dhaafin fatwo laga yaabo in markaas ayada adiga marka lagu fiiriyo ayna macnaha raajix ku ahayn. Saa darteed waxaan kula talinayaa in dadkeena Soomaaliyeed, siba culimmada iyo wadaadada macnaha arrimahan ka hadlayo, curfiga inay tixgeliyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed maalinkii xaj la gaaro inaan macnaha aan lagu xirin maxram la-aan ma bixi kartid, iyadoo heli karta gabdho ay la safarto. Maalintii xajku uu jiro oo xagga xajkii loo aadayana ay raacaysa diyaarad oo Dubay ay u socoto, ay ka dulboodaysa Xarameynka, intay ka dulboodo Jayna iyo ay kasoo adeeganayso, loona fidyooday oo la yiri xajkana ma tegi kartid, diyaaradtaas kuma tegi kartid maadaama aadan maxram aadan wadanin, gabdha rufaqa ahana laguguma macnaha fadwada ah macnaha waa laga rajaxan yahay in la yidhaahdo. Waxaan anigu qabaa curfiga ha loo fiiriyo oo yaan looga qiyaas qaadanin gabdhaha Khaliijka jooga oo maanta gaari ha wadeen iyo yeena wadin laga doodayo oo gaarigu way ku hallaabaysaa hadday wada la leeyahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantahin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.